Hadda anu waxaan jecelahay Puntland iyo nidaamkeeda. Waqti aan ka soo horjeedayna waa jirtay. Systemkaan ku jeclaadayna nimankaa dhallinyarada ee xildhibaanada iyo wasiirrada baa horta sabab u ah, waayo wixii cusub caalamkaa jecel baa layidhi. Ilaahay khayra siiyo, horta wax badan bay ka beddeleen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidankan gadaashayda taagan ee anigu aan u ahaan jiriyey taliyaha guutada 130aad ee ah ciidankii aan dugsiga Samakaab anigu aan geeyey. Waxaan u malaynayaa in dad badani malaa is odhanayaan tuutaha loo soo geliyey, sidii shalay kuwa aan arkayey loo tuutaha loo geliyey oo la yidhi waxa ay Puntland bay ka soo goosteen. Ciidankan waa kaan anuu dugsiga Samakaab geeyey, tababarka ku soo qaatay. Maantana waa isla iyaga oo aan Puntland ka soo wada jeedno. Waan soo dhowaynayaa maadaama ay garteen, maadaama waxa meesha yaallana aan cidina nooga warramayno, Nuuxna aan hor fadhiisanno waraysannay, Muusena hor fadhiisannay. Wax badanoo qof damiir leh aanu xamilayna ay meesha ku jiraan. Waxaan leeyahay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba iyana aan aad iyo aad ugu baraarujinayaa shacabka gobolka Cayn iyo booliska Cayn ee sida runtaa intii meesha ay joogeen wax badanna ka qabtay oo de markhaatiyaalle oo cad. Waxaan u malaynayaa wiil yar intuu khamri soo cabbo dadka rasaaseeya ama masaajidada hor goosta xilligeena ugu dambaysay waa garan karraa. Maantana sidaanu nahay waa dareemi karraa. Waxaana sabab u ah booliskii Cayn loo keenay, loo soo tababaray. Ciidanka daraawiishtana waxaan leeyahay, war wixii tababar soo qaatayna, waxaan maqlayaa maalmo dhoweedo howlo jiraan, nin walba wiilkaagii soo qabso. Warna horta reer Buuhoodle waxaan leeyahay, nin walba wiilkaaga soo qabso, aynu ka ilbaxno oo aynu ciidannimo iyo maamulnimo haynaga muuqato, kelmaddaana aynu iska dhiliidno. Ciidanka daraawiishtaana waxaan leeyahay, war amniga sida kuwa hore uga shaqaynayeen idinna inaad ula shaqaystaan. Ciidankan dabadeeda taaganna waan ugu mahad celinayaa sida sharafta badan ay u garteen wixii xaggaa ka jiray. Waxaan ognahay isbuucan gudihiisa nin la yidhaahdo Khasaali, anu garan maayo, wuu iga dambeeyey, oo la yidhi Qorlugud buu joogaa, in la marmarinayey Hagoogana iyo waddooyinka balliyada. Waxaan leeyahay, Khasaalow, yaan been laguu sheegin, waanu isnaqaannaa. Dadka deegaanka Habar Jeclana waxaan ugu baaqayaa, war wixii halkaa ka dhacay idinku idinku dambaynayaane, waxaad idinku dan u garataan inoo soo